Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso aada u cajiib ah, aabbihii guulaystay ee sabirka badnaa. Muuqaalkan ama qoraallada tan ama sawirada tan waxa ay ku tusayaan in samirku ama sabirku uu yahay guul iyo wixii Alle kuu qoray in aysan marnaba ku seegaynin. Ilmaha kan ee uu dhabarka ku sido oo uu haysto ee uu dhinaca ku sito aabbaha kani waxa uu ku dhashay dhicis 5 bilooda. Aabbaha waxaa la kala dooransiiyey cunugan yar inuu daawada daqiiqadaha ugu dambeeya noloshiisa uu qaato oo uusan noolaanayn, ama inuu 60 cisho ku hayo laabtiisa si uu meeshaasi uga helo uumiga jidhka. Cajiib! Sidoo kale oxygen lagu xidho, halkaasna lagu hayo muddo 60 cisho ah. Wuxuu dhakhtarku raaciyey, odaygan aabbaha u raaciyey, weliba inuusan caaqibo yeelan doonin marka uu barbaaro ilmaha kani, oo qasab ku tahay 3 bilood saddex midkood inuu noqdo. Niyadda ayuu ka sii dilay oo uu uga dhigay mid aan rajo lahayn. Waxaana uu yidhi wuxuu noqon doonaa saddex midood mid uun: inuu curyaan ka noqdo maskaxda, ama inuu indhabeelo, ama inuu dhegabeelo, ama inay ku dhacdo xanuuno badan oo haleela carruurta dhiciska ah ee la dhaho progeria. Wuxuu ku adkaystay inuu wiilkiisa laabtiisa ku hayo, Allena tala saarto. Waxaad u jeeddaan sawirkan cunuga yar oo noqday bebi koray, xaaladdiisa caafimaadna ay aad u wanaagsan tahay. Weliba waa active ilmaha kani, oo wuu ka fiican yahay, wuu ka caqli badan yahay ilmaha kale. Dadaal badan oo uu sameeyey aabbaha kan laabta ku haya ilmihiisii halkaana ku koriyey ayaa waxa ay sababtay in ilmaha kan Alle subxaana wa tacaala caqligiisa iyo guushiisaba uu ka dhigo mid Alle uu gacanta ku hayo oo uusan bini aadmi ku haynin. Carruurta age-kiisa ama da'diisa ah waana ka firfircoon ban yahay. Samirka ama saburku waa guusha qoyska. Wixii Alle qadaro ayaa ku helayaa, balse mar kasta dhiirigelin ku dar, ugu dambayn waad guulaysan. Mahadsanidin.